Ongoy.
Oo Daahirow, gabadhu soo tii lahayd maahan, sharciga waxaan ahayn ima qanciyo.
Ha.
Daahira, WhatsAppka fiiri.
Ilaahay amarka.
Haye. Ongoy, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamis.
Waa fiican.
Soo kacay. Ma lii maqlaa?
Ha.
Haa, haddaa shaqo soo galay, soo kacay. Waa Ramadaan oo habeenkii la iska shaqeeyaa. Warkeen maxaa haysin? Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay.
Abjadna hal mar abjadka hoos jooga iisoo qabta.
Gabadhii maanta Sidii balanta ahayd, gabadhii maanta ee baaristiyaa loo dilaayay inay uur leedahay iyo wixii oo dhanaa loo dilaayay. Gabadhii telefoonka waa xiratay, booliiskaa wacay, waxaa lii waa ku baahanaa, intee kugu nimaadaa ama noo imow.
Sax.
Waa diiday. Haddana caawaa la wacay, waa diiday. Hadda booliiska isoo wac, waxay dhaheen gabadhii meel Embagaara two guri ku dhegan oo nin madooba oo leeyahay ku jirta, oo gabadh oo baadicaddaa oo nin Mareexaan laba cunug u dhashay iyo la joogtaa oo xaafadda California.
Sax.
Waxaan ku dhahay waxaan wacayaa nin leeda Ongooyi oo arrintaas ila waday. Marka hadday leedahay wixii aan sheega been waayana, qabiilkay ceebso in qabiilka raali gelisaa iyo ninkii hadday run yihiinna waa inay aqbashaa in la baaro inay uur leedahay.
Ma lii maqlaa?
Haa, qof yaan kuu soo qabtaa.
Abjadaa iisoo qabanaya, abjad iisoo qabo. Horta aniga garta dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Aniga ma aqaano niyow waxyaalaha laalaabka ah, shaqana kuma lihi. Ani ongoya ahay, reerkaasna anaa afkooda ku hadlo iyo ragga kale oo meesha ila joogo. Mar walbana waxaan taaganahay maxkamadda shalay gabdhahani iyagaa garta noo keenay oo ma dhihin sidii Soomaalidii waxayna Gaaljecel iyo Mariixaan axal tamaanay gabartaana la kufsaday nalama dhihin, annaka noolama imaanin. Iyagaa maxkamadda usoo bandhigtay arrintooda, maxkamadda imaaday sida iika gabdhahayna dhaheenaana ku raacay oo maxkamaddii dacwo dhegaystay maalintii labaadaan u imaaday, maadaama raggii meesha ay imaadeen raggii Mariixaan, anigana waa ku qasbanahay inaan imaado oon garta saas kusoo galay.
Waaya, waaya, telefon soo gala maleha.
Meeska soo baxa.
Ilaahay qadka markuu buuro maraya.
May Teleefon soo galin, may maqashin?
Haa.
Ah, may maqashaa?
Haa.
Marka arrinta marka aniga mar walba maxkamadda warbixin ka sugayno haddii Arrinka uu yahay ha aan ku dhameeyo, haddii oo maxkamadda hadalkeeda maxkamaddii wax laga sugaayey, qofkii mas'uuliyadda dhibanihii haddii uu rabin ina wixii la baaro iyo luuqluuq kale iyo dad kale iyo meel kale iyo ina gogol kale la fadhiistay, waxaas diyaar loo yahay.
Maya.
Wani anaka laalaabka shaqo kuma lehin, ma fahmaysaa?
Waaya.
Gartaasi waxaan u malaynaa walaalkayna aan siiyo, yaana degdegin, ninkaana garabkayga adeerka ee giftarka ah ee abjad ah ee reerkana wax badan wado. Niyow abjadow ku soco. Aniga ma jecli laakiin laalaabka ani ahaantay ra'yigayga haddii arrinka kaas uu yahay gabarta reerka ilmaha u dhashay aa gartaan gali doono, Gaaljecel shaqa kuma laha.
Waaya, haye haye.
Ku soco abjad, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Daahir iyo xirtiisa, waa salaam.
Waalaikum Cabdi solow saaxib.
Waa dhowahay niyahu. Horta meeshaan mataqaanaa anagu ogeynaa gar la keenay, annagu nidaam loo maray waa naqaana systemka iyo baaritaanka waddanka Kenya. Haddana waxaan ku tixgelinay maadaama meeshaan gabar walaasheena ayna keentay ayaana waxaan niri haddii meel laga noqda lama joogoy, meeshaan ha lagu adkaysto, boodboodka badan nama fiicna.
Waaya.
Waxaa kaloo la yaab ah, macnaa qofaa adiga gar u haysata inaad gurigiisa ugu tagto oo aad tiraahdo ii garqaad, dee waa garaad xumo, waa garaadkaas garaad fiican oo macnaha qof weyn oo caqli leh oo kasoo go'i kara ma aha. Marka annagu waxay noo taagan tahay gabadhaa annagaa rag ah, annaga dhiigeeda leh, annaga ka mas-uul ah. Halkaan ha timaado, halkaan ha lagu kala baxo, ama ha lagu tiro ama ha laga tira ninka odayga ah, labadaba diyaara u nahay, warkuna ma badna. Annagu dhinacaanaan.
Soo dhow. Gabadha ani waa la hadlay, aniga idan bareefada waa hadlay. Waxaan ku dhahay haddaad xoolo u baahan tahay Oongooy misan kaaga qaadaya, anoo qof kaleba wax weydiin oo Soomaali kale wax lagu dawarin, Oongooyaan leeyahay gabadhaas ilmaheeda anbixi, waa lagu anbixina nag reexay saalaxata. Haddii wixii lagu habaara awalkaaga hore aa weli dabada hayso oo rabta inaad qabiil ka ceebayso oo dadka ceebayso, hadda aniga ii sheeg, may diyaaran ah. Wiilka booliiskaa waceen maanta waa u tegiyey.
Ayadii booliiskiyaa waceen, waxay dhaheen baawara kuusoo diraynaa, ama meesha joogto jaan kugu nimaado ama meeshaas imow. Gabar leedo Maama Jawaahira lagu xiray oo dagoodiye ah oo officer ah weyn oo caana, waa dhuumatay. Hadda waa la wacay, waa xiray telefoonka. Gurigii ugu tegeen ma rabto inay jid baxdo. Midda kale, kiisa u socday iidii gabadheedu intay soo furtaan leefay caytamayaan. Maxay ta dhaqankaan? Yaa ka yeelaya arrintan? Maxaa gabar keenay in ay balaayo ka sheekayso intay meel soo fadhiisato? Wixii waaba dhammaadeenba, kiiskiiba maxkamaday keentay. Hawshiiyaan galnay in uur ay leedahay. Hadda waxaa la isoo sheegay oo gabadhii la deganta waxay ku tiri uur malihi. Annagana booliiska waxaan ugu ceynay gabadhan uuray leedaho dhibaata loo geysto, saas ma ahayn. Marka jaanis aan siiyo, waxaa hadda ay iisoo qortay mardhow Ongooye ayaan hawsheeda u xil saartay. Hadda Ongooye Xamar ma jooge, waxaa la rabaa gabadhu inay tagto meeshii lagu baaraya, isbitaalka lagu baaraya inay tagto oo lasoo arkay haddii uur leedii kale. Haddii kale noo cadayso uur malihi ha tiraa gabadhu.
Daahiro, daahiro, mi maqle?
Ha.
Okay, arrin fiican waaye, meel fiicanayna maraysaa. Niyo horta arrinka meel oo hadda laga laalaabanayo waxaasna ma ahan, meel fiican ay taagan tahay. Waa inay ogolaataa gabadhii in la baaraa, maadaama ay maxkamadda meesha arrinkii inay kiiska caddaysa ay diyaar u tahay. Haddii ay diido in la baaro oo kiiskaasi meesha lagu baaro ay diido, arrinkeed wuxuu noqonayaa qof inay dad fadeexayso ama ay xagxagato rabto ayay noqonaysaa. Marka mana fiicna qofka inuu laba hadlo, mana fiicna inuu laba meel ka boodo. Waxaana qalad eh adigoo gartaada meel geeyay inaad qol iska soo furutid, aad dad caysid ama aad meeg qaadatid oo qol intaasoo kun qof ku daawadaan, taas waa qalad. Marka arrinkaa horaan ugu soconaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabartaas hadday diyaar u tahay in la baaro, la soo baaro, soo maha?
Ha.
Okay, Ongoya, ha, ongoya ay u xil saaratay aa wacayo.
Ha aqbasho.
Marka 2 minute ay siinaysin, anaa wacaayo. Haddii ay ogoshahay iyo haddii ay diido, anaa jawaab idin soo siinaa.
Weydii. Haye haye.
Haye.
Waxaa leedahay Faadumada gabadha Baadicadde ee mataqaanaa ilmaha Mariixaankaa dhashay, labada cunug haysata ee cambuurada karisa, soo lama joogtid gurigeeda? Weydii. Taas isoo qor. Haye.
Okay, Daahir, su'aal baa adiku weydiinayaa, ma maqlaysaa?
Haye.
Lacalla haddii wax walba adduunka way ka dhacaan, moogtahay, hadday noqoto inay gabadhu been sheegtay oo kiisakan ay lacag ku raadinaysay, macnaha waxaa laga rabaa keliya in ay raaligelin bixiso ninkii dhallinyaradaha ay ku xadgudubtay iyo macnaha dadka keliya laga rabaa, soo maaha?
Bas. War adeerta raaligeliya bixine, ummaddu runtaa u sheeg.
Way fududahay.
Ayadoona qabiilka ka dhaafto, magaxxumada magacdilka ka dhigto qabiilka.
Absolutely. Point
Leo Daahiro, ereyga kaa hayo waxa weeye ama wiilka ha laga tiro ama ha lagu tiro, wax ka dhexaysa ma lahan, waa intaa.
Intaas way hadalka.
War Daahiro, waa mahadsantahay. Horta gabadha annagaa lawyer u ah, halkaan u joogno, wixii af ah iyo adin ba annagaa diyaar u ah. Uman malaynayo haataa wax kasta hadday dhacaan in laga garhelayo. Gabartii waa lii kufsaday, ninkana gurigeeda isaga uu ugu wacay, ayadaaba garhelaysaba. Laakiin luqluuqan kale iyo waxyaalahan kale aan garan la'nahay, macnaa ma annaga ina kalsooni lagu qabin.
Fiiri hadda caawa maxaa la yidhi mataqaanaa? Fiiriya, caawa waxaa la yidhi qolo Mariixana $500 u diraysaa la yidhi, qolka cabtaajida la geynaya, waxay dhehaysaa waa been wixii. Halahaas xitaa akhlaaq darada. Waxaas hadal ma aha, waxaas waxyaabaha aan hayno xogta macquul ma aha wax dhacay.
Taas waxaaba ka daranba xarigga iyada soo gaaraya ee dowladda Kenya xiritaanka waddanka.
Maya, xarig sugayba sumcad dilka intaa la eg macquul.